بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، dersigeena maanta wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 60aad ee min suurati Ghaafir ka mid ah. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: waqaala rabbukum, rabbigiina wuxuu yidhi: udcuunii, ituuga, astajib, idin ajiibee, lakum, idinka. Ina aladiina, kuwii, yastakbiruuna, iska weynaysiinaya, can cibaadatii, tugmadayda, sayadkhuluuna jahannama, jahannamo ayay geli doonaan, daakhiriina, xaalay yihiin kuwa dullaysan oo liita, ay saakhiriina waa xaalayin kuwa liita. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu nooga soo warramoo noogu dembeeyey kuwa Ilaahay aayaadkiisa ka doodaya. Ilaahay aayaadkiisa waxaa ka mida ay ka murmayaan bacthi ma jiryo, ma laysu soo saarayo. Waxaa ka mid a Ilaahay aayaadkiisa ay ka murmayaan waxdaaniyada Ilaahay, aluluuhiya, in keligii la caabudo inuu xaqu leeyahay, keligii in la caabudo ayay ka murunsan yihiin, oo waxay leeyihiin aaliha kalaa jirto oo tiro badan oon leenahay, saasay leeyihiin. Marka Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu nooga soo warramay: la khalqu samaawaati waalardi akbaru min khalqi innaas walaakina akthara annaasi laa yaclamuuna. Doodda aad ka qabtaan nimankan ay ka qabaan, ay leeyihiin haddii la dhinta kabacdi oo lafaha ay burburaan, ay carro noqdaan, laysu soo saari maayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala samaawaadka iyo ardada iyo idinka dadka abuuritaankiisa horta yaa weyn? Samaawaadka iyo ardadaa weyn. Ilaahay Allaha saas wax u abuuray oo samaawaadka iyo dhulka abuuray, amuu insaan oo marka hore asagu abuuray ee dhintay ee amuu soo celi kariya, ruuxda ku soo celi kariya? Jawaabtu waa haa. Waxaa kale Ilaahay noo soo sheegay qofka indhoolaha ah iyo qofka indhaha geb uga yaalo ma siman yihiin labadaas, ma sinna waay. Kuwan marka Ilaahay aayaadkiisa ka murmaya ee dhahaya bacthi ma jiryo, Ilaahay keligiina in la caabudo xaqu uma laha, hal ilaahna macquul maaha in la caabudo, indhahay geb uga yaaliin, waa indhala yihiin. Kuwan kale ee ogolna ee muslimiintaana indhay leeyihiin oo Rabbi leeyahy subxaana wa tacaala. Kuwan camalka saalixa samaynaya iyo kuwan acmaashooda almusii'uuna fii acmaalihim, acmaashooda xumeeyene, ayaguna ma sinna. Haa, ma sinna. Haddii ay arrinku sidaas yahay, aysan sinayn mid indhala iyo mid indhale, mid camal wanaagsan sameeyey iyo mid camal xun sameeyey haddaysan sinayn, soo arrinku ma ahan in laysu soo saarayo oo camalkii xumaay iyo camalkii fiicnaaba abaalmar ay helayaan labadii qofood, labadii sinfi? Arrinku sidoo sidaas ma ah. Haa, hadduu sidaa arrinku yahay, inna saacata laatiyatun, saacaddu waa imaane, laa rayba fiiha, shakina kuma jiriyo, walaakina akthara annaasi laa yaclamuun. Laa rayba fiiha Ilaahay markuu yidhi, su-aashu waxay tahay, soo tan ma ahan dad badan oo insaanka ka mida Ilaahay oo kuwa diidan sooma ahan ka shakaysan? Dad badanaa diidan oo ka shakaysan inay saacaddu dhacayso oo la isxisaabinayo, kii camalka wanaagsan sameeyey wanaag lagu abaalmariyo oo janno la geenayo, kii camalka xun sameeye, maxaan ku rahaa, xabsigiisu jahannama uu naqanayo. Dadaa ku shakaysan soo maha? Ilaahay markaasuu ka jawaabay, wuxuu yidhi: walaakina akthara annaasi laa yaclamuun. Arrinku markuu sidaas yahay, maxaa ka ratimaayo? Marka suuraddu waxay noo Ilaahay marka aayadda waxuu noogu khulaaseynayaa waxaan hore u soo marnay: dalikum biannahu idaa duciya Allaahu waxdahu kafartum wa in yushrak bihi tu'minuu. Aan soo marnay walema. Waxaan kaloon soo marnay fadcuuhu wamaa ducaau lkaafiriina ilaa fii dalaalin. Dalikum biannahu idaa duciya Allah, taas waxay ahayd Ilaahay in la caabudo oo cibaadada asiga loo kala yeelay, taas way ahayd. Wamaa ducaau lkaafiriina waxaa waaye insaanku inuu Ilaahay baryo ou ka baryo wax asiga anfacaa, sooma? Waa la khulaasayaha marka, waa tanaa labadiba, waa tanaa. Ilaahay wuxuu yidhi marka subxaana: wa qaala rabbukum, rabbigiina wuxuu yidhi: udcuunii, tuuga, astajib, ajiibee, lakum, idinka waydin ajiibayahay, barya, ayuu Ilahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeelay ina aladiina, kuwe, yastakbiruuna, iska weynaysiinaya, can cibaadatii, cibaadadeeda iyo tuugmadeeda iska weynaysiinaya, sayadkhuluuna jahannama, jahannama ayay geli doonaan, Daakhiriina xaalay yihiin kuwa dullaysan oo liita. Maxaan ku rahaa, Ilaahay way iska weynaysiiyeen, soo ma? Nabiga waxaa ka sugan calayhi salaatu wasalaam dadka, maxaan ku rahaa, iska weynaysiiye oo kibirka, maxaan ku rahdaa, iyo tarafuca uu ku sugan yahay in aakhire lasoo saarayo iyagoo dhuuracsada oo cascas oo kale ah, si ay u yaryar yihiin, iyagoo yaryar oo makhluuqi, maxaan ku rahaa, insaan bini aadam suuradiisana leh, haddana dhuuracasoo kale ah, quraanshoo kale ah aa la soo saaraya. Maxaa yeelay Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo abuura rabbukum rabbuhum ay iska weynaysiiyeen wa. Nabigeena waxaa ka sugan calayhi salaatu wasalaam xadiid saxiixa oo maxaan ku rahaa sunanka alarbac ay soo saareen iyo keyrkoodaba, maxaan ku rahdaa, inuu yidhi nabigu: adducaau huwa alcibaada, ducadu waa cibaada. Lafdi kale waxaa ku sugan: ina adducaaa huwa alcibaada, ina adducaaa huwa alcibaada. Soo ma arkaysa? Waxaa kaloo nabiga ka sugan calayhi salaatu wasalaam Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofka aan weydiisan oon tuugin Ilaahay waa ka xanaaqa. Man lam yas'al illaaha yaqdab. Bal u fiirso, Ilaahay qofka Ilaahay waa gacantiisu waa waasic, soo maha? Waa kariim, wuxuu rabiyaa inuu addoomankiisa wax siiyo rabiyaa. Su'aalahe albaabkiisa garaaca. Nabigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam qofkii aan alla weydiisan oon tuugin oon baryin Ilaahay waa ka caroona. Bini aadamkana qofkii tuugto ka xanaaqa walema, Ilaahayna qofkaan tuugin ka caroonaya subxaana wa tacala. Saasuu nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Bal u fiirso, waxaa kaloo nabiga ka sugan calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi Ilaahay ma ahaanin umana habboona inuu addoonka inuu duca u furo, baabu ducaa u furo, haddana uuna ajiibino, albaabka ka xirto. Macquul miyaa taas? Ilahay wuxuu leeyahay: udcuunii, ituuga. Haddaad tuugto marka inuu albaabka kaa xirto ku yidhaha war wax kusiimaa iga tag. Nabigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam Ilaahay, maxaan ku yidhahda, uma habboona, kamana dhacayso. Ilaahay marka asaa baabu ducaa noo furay inaan barino wale ma asaana amraayo oo nagu, maxaan ku yidhahdaa, nagu tartarsiinaayo, waanana ajiiba. Astajib lakum Ilahay ma dhihino, haddaad i tuugtaan waydin ajiiba rabbi ilahi subxaana wa tacaala. Soo wax weyn ma ah? Soo ma arkaysa? Marka waad dareemaysaa nabiguna markuu yidhi ina adducaa huwa alcibaada, nabigu wuxuu akhriyay suuraddan, aayaddan uu akhriyay. Waqaala rab Ilaahay wuxuu yidhi: waqaala rabbukum udcuunii astajib lakum. Soo ma arkaysa? Marka inuu addoonku haddii cibaadadu, ducadu hadday cibaado tahay, maxaa ka ratibmaayo marka? Adducaau huwa alcibaada laguma dhihino, nabigu ma dhihino calayhi salaatu wasalaam. Ducadu hadday cibaado tahay, cibaadaduna waa duca iyaduna. Insaanku marka hadduu Ilaahay caabudo, Ilaahay waa barya, soo ma? Ilaahay waa barya subxaana wa tacala. Bal u fiirso, wa qaala Ilaahay wuxuu yidhi subxaana, wa qaala rabbukum, rabbigiina wuxuu yidhi: udcuunii, ibarya, astajib, ajiibee, lakum idinka. Waydin ajiibaya ee ibarya. Nabiga waxaa kaloo ka sugan calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi: udcu Allaha wa antum muuqinuuna bilijaaba, idinkoo 100% ku kalsoon oo, maxaan ku rahdaa, rajaynaysaan Ilaahay inuu ducadiina ajiibayo, war Ilaahay barya ee qalbi haafila ha ku baryina. Haddii shuruuddu kaa xumaato mashaakil, soo ma? Adigoo qalbigaagu uusan joogin haddaad Ilaahay barido, Ilaahay aqbali maayo. Min, maxaan ku rahdaa, ducaa min qalbin haafilin laahin, qalbi oo maqan oo, maxaan ku rahdaa, meel kale ku maqan, haddana afka kaliya ay qofka ka warramayso, qalbiga iyo wixii dhammaa inay joogaana la rabaa oo suuradaysato, maxaan ku rahdaa, dhibaatada iyo, maxaan ku rahdaa, ku hayso. In markaad Ilaahay baryayso waa inaad u jeesato subxaana wa tacaala. Sidaas waa marka cajiib waa aayaddan, cajiib waa haahe. Wa qaala rabbukum, rabbigiina wuxuu yidhi: udcuunii, ibarya, ituuga, astajib lakum, idinka idin ajiibe. Ina aladiina kuwii yastakbiruuna iska weynaysiinaya can cibaadatii, tuugmadeyda, sayadkhuluuna way geli doonaan jahannama, naarta jahannama la yidhaha geli doona, xabsi u naqan doonto, daakhiriina xaalayihiin kuwa dullaysan oo saakhiriina ah ayay geli doonaan oo rabbi leh subxaanahu wa tacaala. Marka Allah subxaanahu wa tacaala inaad caabuddo ood tuugto oo asiga, maxaan ku irahdaa, kaliya aad rajayso aa lagaa rabaa. Laakiin asnaamtiinan oo aad tuugaysaan, war indhamay leeyihiin? Samiicin miya? Ma waxay maqlayaan? Waa maya. Hadda marka haddii aad tuugto sanab aad qorteen idinku aad tuugtaan ee aad Ilaahay, maxaan ku la wadaajisaan ee baryaysaan, ma idin ajiibayaan? Ha idin ajiibi maayaan, idina maqli maayaan. Sidaas darteed Allaha khaaliq ah oo rabbukum ah oo maaligiina ah oo idin abuuray oo idinku tasarufaaya barya, hadda waa idin ajiibaya rabbigaasi. Waa waa samiic, Inahu huwa samiicu lbasiir aan soo marna walema. Inahu huwa samiicu lbasiir, waa samiici waana basiir. Ilaahay waa ku arkaya waana ku maqlayaa. Diyaarad fuul, badda fuul, meel kasta tag, maxaan ku war Ilaahay keliya hala baryo, cid kale yaan la baryin. Asnaamta iyo waxyaabaha Ilaahay lala wadaajinayo wax ma maqlaan, waxna ma abuuraan, soo ma? Hadda asiga keliya hala caabudo, marka asiga keliya hala tuugo, asaa ku ajiibaya, ku maqlaya, kuna arkaye. Qof dhimatay iyo qabri qof ku jirta ma ku maqle? War ma ku arke? Qofka hadday dhimatay kabacdi may ku arkaysaa? Hadday dhimatay kabacdi may ku maqle? Saad u tuugaya marka qabri intaad tagta saa u tuugaysa, caqli miya? Ilaahay wuxuu leeyahay marka udcuunii astajib lakum. Marka Ilaahayaa xaq u leh in asiga kaliya la caabudo, asiga kaliya in la tuugona xaq u leeyahay. Marka xaqu wuxuu leeyahay asiga kaliya in la baryo. Tuugitaanka saas waa. Su-aashaan caadiga ahoo fiimaa baynanaa aan iska su'aalayno, warniyow maxaa igu tari kartaa maanta ah, taas hadda maxaan ku rahdaa, taas Ilaahay maxaan ku rahdaa naguma haysta, soo ma? Taas dhib ma lah. Laakiin midda Ilaahay keliya uu leeyahay, Ilaahay carruuri sii, Ilaahay caafimaade, Ilaahayow maxaan ku dhibkaas iga celi, iyo iskale maxaan ku jalb, maxaan ku rahdaa jalbu nafci iyo maxaan ku rahdaa dafcu durri, iyo iskale, liannahu daar wa huwa naafic wale mahan, Allah keliya iskale. Taasaa la rabaa marka. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: Allahu Ilaahi alladii allihi waa jacala yeelay lakum idinka alleyla habeenka idin yeelay. Muxuu idinkaga yeelay Ilaahay? Muxuu idinkugu yeelay? Litaskunuu inaad xasishaan darteeda oo idinkugu yeelay, fiihi leylka habeen maxaan ku dhexdiisa, wanahaara maalina waa idin yeelay, mubsiran xaaluu yahay mid wax lagu kala arko maalintaas. Maxaa yeelay ina Allaha Ilaahi laduu fadlin dheeraad mid u saaxiibo waay cala annaasi dadka korkiisa, walaakina akthara annaasi dadka badankooda laa yashkuruuna Ilaahay u mahad celi maayaan. Nicmadaasuu siiyey uga mahad celi maayaan. Bal u fiirso, Ilaahay meeshaan wuxuu nooga bilaabayaa cibaadadaas Allaha mutay, asiga keliya inuu mutay, sababtoo ah tuugmadu waa cibaaday naqanay, soo ma? Markaasaa Ilahay wuxuu yidhi: ina aladiina yastakbiruuna can cibaadatii, tuugmadeeda dadka iska weynaysiinaya jahannamay muteen, soo ma? Jahannamay gelayaan. Bal u fiirso, Allah marka wuxuu leeyahay, bal u fiirso, Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaadkiisa asiga lagu garanaya ou noo sheegaya oo ku tusinaya inuu asiga keliya ou arrimahaas iska leeyahay, cid kale ee la maamusho iyo cid kale oo arrimahaas la samaysana aysan jirin. Bal u fiirso, Allahu Ilaahi alladii allihi waay jacala yeelay lakum idinka alleyla habiinow idin yeelay, litaskunuu inaad xasishaan darteed, fiihi leylka dhexdiisa. Maalintoo aad dhammaa shaqaysiin, soo maa? Waxaa la rabaa jirku inuu inta guriga u laabto oo seexdo, maxaan ku idhahdaa, subaxdan oo asoo nashaad lahoo firfircoon oo shaqadiisa aaday dib ugu noqdo. Haddii ayna marka mugdi uusan jiri lahayn oo habeenkaas uuna Ilaahay keeni lahayn, qofkii haddii ay maxaan ku rahdaa iftiinkii uu sida uu jiri lahay oo maxaan ku rahdaa leylkaas keeni lahayn, nashaadkaas ma dhicen. Soo xalay markaad seexatay daal ma maxaan ku markaad seexanaysa soo daal dareemi mahin? Jirka dhan waa daalanaay, naftu daalay dareemaysay. Saaka maxay dareemay marka? Nashaad iyo firfircoonay dareemay, soo ma? Saas waa nicma. Yaa yeela marka? Allah subxaana wa tacaala. Allahu Ilaahi alladii allihi waay jacala yeelay lakum idinka alleyla habeenkii maxaan kura idin yeelay, litaskunuu inaad xasishaan darteed idinkugu yeelay, fiihi leylka dhexdiisa, wanahaara maalintiina way idin yeelay, wajacala lakum nahaara waay maalintiina way idin yeelay, mubsiran xaaliwa mid wax lagu kala arkayo. Mubsiran asiga oo arkayaa laga dhiga marka. Maxaa yeelay maalintan markay dhacdo ayaa wax lagu kala arkaa, soo ma? Wax loo jeedaya saas waay. Wanahaara mubsiran xaaliwa mid wax lagu kala arkayo. Ina Allaha Ilaahi laduu fadlin dheeraad alle u saaxiibo waay. Insaanku asagoon wax samaynin oona mutaysan oon maxaan ku raha wuxuu ku mutaysta aan la imaanin ayuu Ilaahay dheeraadkiisa iska siiyaha, ilaan lahu maqaalidu samaawaati waalardi uu leeyahay. Bal u fiirso, ina Allaha Ilaahi laduu fadlin dheeraad mid u saaxiibo waay. Fadliga waxaa la yidhahdaa insaanku asagoon waxba la imaanin oon ka shaqaysan inuu Ilaahay ugu tafadulo biduuni maxaan ku rahda badil, asagoo wax ugu bedela aysan jirin. Bal u fiirso, ina Allaha Ilaahi laduu fadlin dheeraad alle u saaxiibo waay cala annaasi dadka dushiisa, walaakina akthara annaasi dadka badankooda laa yashkuruuna Ilaahay u mahad celin maayaan, ku shukri maayaan ayuu Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala. Bal u fiirso, daalikum kaas idinka Allahu Ilaahi waay, rabbukum rabbigiina waay, khaaliqu kulli shayin shay kasta kulligii Alliha abuura waay. Laa ilaaha ilaah xaq lagu caabudo xaqun ma ahaanin ilaa huwa asaga maahane. Marka daalikum ismu ishaarahaas intaa lagu ishaara, almushaaru ilayhi waa Allah, Allahu aladii jacala lakum leyla waay.
Markaasi waxay ka dhigan tahay ismul ishaara huwa Ilaahay ma ka cabirin, damiir way iska dhaafi, ismul ishaara uu la yimiday. Marka ismul ishaaraas maxay ka dhigan tahay? War Ilaahay Allaha leylka idiin yeelay inaad ku xasishaan, nahaarkana idiin yeelay inaad wax ku kala aragtaan, fadligiisana idin siinaayo. Daalikum kaas Allahu waay, kan kaas fartuu ku fiiqa Ilahi subxana wa tacaala. Kaas waa marka adoo arkaysidoo kale inuu kuu noqdaa la rabaa. Leylkan ma asnaamaa samaysay? Yaa noo yeelay leylkan? Habeenka yaa noo keenaya? Allah. Nahaarkana Ilaahay. Hadda nahaarkan iyo leylkan saad u arkaysid Allihii abuuray inaad u aragto adoo arkaysidoo kalea laga rabaa. Ee Ilaahay tuug marka kaannaka taraah, adoo arkaysidoo kale caabud, kaannaka taraah, adoo arkaysidoo kale. Ismul ishaaraha saas waa caadi ma ah. Bal daalikum, bal u fiirso, daalikum kaas idinka Allahu waay, waa khabarki. Daalikum waa soo mubtadaysid. Rabbukum waay khabar labaad. Khaaliqu kulli shayin, shay kasta Allihii abuuro waay, khabar saddexaad. Laa ilaaha illaa hu khabarka afraad waay. Bal u fiirso, laa ilaaha illaa huwa waa lagu takhriirinaa. Afarta khabar ayay madax u tahay. Maadaama uu Allah yahay waxaa sidaa sameeyey oo afcaashiisu saas tahay lana kali ahaaday. Bal u fiirso, yaa la abuuray leylka? Yaa la keenay asiga? Nahaarka yaa la keenay? Maya. Qof haddaysan la keenin haddana Allah waay, kaasi waa rabbukum waay. Midka idin abuuray ee khaaliqiina ah ee raasiqiina ah ee maaligiina ah ee mutasarifkiina ah waay. Haye, khaaliqu kulli shayin haddana waay. Laa ilaaha illaa hu. Maadaama saas uu yahay ee cid waxaas la samaysay aysan jirin, asiga kaliya marka cibaadada soo xaq uma laha. Marka uluuhiyadaasa xaq u leh. Laa ilaaha illaa hu. Bal u fiirso, laa ilaaha illaa hu. Waana la soo tashkiiliyey walema, waana la soo dhisay. Markaasaa Ilaahay wuxuu yidhi laa ilaaha illaa hu. Khabarka ugu dambeeya wuxuu yahay laa ilaaha ay laa macbuuda bixaqin mawjuudun ilaa hu, amba laa ilaaha macbuudun xaqun ilaa hu. Mid arabta keen saas waa laa ilaaha xaq mid lagu caabudo, laa ilaaha mid la caabudo, ay laa macbuuda, laa ilaaha mid la caabudo xaqun ma ahaanin. Laakiin waa jiraan soo ma macbuud la caabudaa jira, laakiin xaq miya? Xaq ma ahan kaas. Macbuud badanaa jira, maxaan ku rahdaa, oo la caabudo. Asnaamtii ha dhihin, Ciise ha dhihin, maxaan ku malaa'igta ha dhihin, maxaan ku rahdaa, waa badan yihiin soo maha. Laa ilaaha mid la caabudo xaqun ma ahaanin ilaa huwa, Ilaahay keligiis mahane. Maxaa yeelay lama samaysan waxaas iyagu, asigaa khaaliqu kulli shayin wale maha. Hadda qof aan wax abuuri karin, cid aan wax abuuri karin, oon leyl keeni karin, oon nahaar aan keeni karin, oon ku arsaaqi karin, oon ducadaada ajiibi karin, cibaada xaq uma laha. Allah kaliya xaq u leh. Saas waa macnaha. Daalikum kaas Allahu Ilaahi waaye, rabbukum rabbigiina waaye, khaaliqu kulli shayin, shay kasta Allihii abuuray waaye. Laa ilaaha mid la caabudo waaye xaqun ma ahaanin ilaa huwa, asiga maahane. Markaasuu Ilahay wuxuu ka daba keenay istifhaam oo tacajuba. Bal u fiirso atacjiib. Fa annaa sideebaa tu'fakuuna laydinkaga leexina cibaadada Ilaahay, saa laydinkaga leexiya arrinku saas hadduu yahay marka. Fa annaa sideebaa tu'fakuuna ay tusrafuuna laydinkaga leexinaa cibaadada Ilaahay, tugmada Ilaahay saa laydinkaga leexinaa nimay ah waa yaab. Saas waay. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi kadalika leexintaasoo kale ayaa yu'faku aladiina kuwii loo leexiyaa kaanuu ahaayeen yajxaduuna kuwa inkira biaayaati illaahi, aayaadka Ilaahay inkira. Saasuu Rabbi leeyahay subxana wa tacaala. Kadalika yu'fakudaasaa simbir lagu ishaaraya, masderkaas ka imaanaya yu'faku masderkeeda ayaa lagu ishaaraya. Kadalika maxaan ku leexiddaasoo kale ayaa yu'faku aladiina kuwii loo leexiyaa kaanuu ahaayeen biaayaati illaah, Ilaahay aayaadkiisa yajxaduuna kuwa inkira. Saasuu Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala. Allahu Ilaahay alladii allihii waaye nicamta iyo waxuu noogu tafadulo noo sheegaa si aan u garanno, maxaan ku irahda, asiga kaliya inuu, maxaan ku irahda, macbuudkeena yahay xaqa ahay ee in la caabudo ay tahay. Saas waay. Allahu Ilaahay alladii allihii waay jacala yeelay lakum idinka xaal uu idiin sugnaaday alarda dhulkii qaraaran idinka yeelay mid sugan oon dhaqdhaqaaqi, lianlaa tamiida bikum. Haddii dhulku nala dhaqdhaqaaqi lahay ka warrama. Dhulku hadduu nala dhaqdhaqaaqi lahay waa nicam, dadku laakiin ma fahamsan. Wasamaa'a samadiina binaa'an idinkaga yeelay saanqaaf. Dhulkii waxa waaye firaash, waa gogol.
Samadina xay noo tahay? Saanqaafay noo tahay, sidii maxaan ku masjidka saanqaafkiisoo kale, soo markiisa aan ku hoos jirno, saasay samadu noo tahay. Dhulkuna wuxuu noo yahay firaash rabbi ilahi subxana wa taala. Allahu Ilaahi alladii Allihi waay jacala alarda, ardadii yeelay, qaraaran mid sugan, lakum xaalow idiin sugnaaday, idinka uu idiin sugnaaday. Saas waay macnaheed. Allahu Ilaahi alladii Allihi waay jacala yeelay lakum idinka xaalow idiin sugnaaday alarda dhulkii ka yeelay qaraaran mid sugan, wasamaa'a cirkina binaa'an mid dhisan ka yeelay oo sanqaafa wa. Wasawarakum, Alla waydin suureeyey, fa axsana waa wanaajiyey, suwarakum suuradayaashiina ayuu qurxiyey oo wanaajiyey. Warasaqakum, Ilaahay waydin arsuqay, min adayibaati waxyaabaha lagu macaansaday xaggooda uu idinku arsuqiyey. Daalikum kaas Allahu waay rabbukum rabbigiina waay. Fatabaaraka Allah, Allah khayrkiisu batay, Allahaasoo rabbulcaalamiin caalamiinta rabbigooda ahay rabbilahi subxana wa tacaala. Bal u fiirso, cajiib wa. Wasawarakum, Allah subxaana wa taala dhulka uu qaraara idinkaga yeelay, samadana binaa uu idinkaga yeelay. Wasawarakum waa idin suureeyey, fa axsana suwarakum suuradaashidiina waa qurxiyey. Cid annaga nagamida maan ugu jirto sida hadda suuraddan Ilaahayna siiyey ee quruxda badanna. War makhluuqaadka kale oon bini aadam aan ahayn inta tagtaan naf ka soo doorta qofkii la yidhaha ka warrama, qofka noogu foosha xune haddii la yidhaha makhluuqaadka kale, yacni looda iyo geela iyo ariga iyo maxaan ku rahda libaaxa iyo waxyaabahaasoo kale, makhluuqaadkaas aan bini aadam aan ahayn midka soo dooro, midka ugu quruxda badan ah lagaa dhigay, ma yeelaysa? Qof yeelay naguma jirto. Suuraddan Ilaahay noo abuuray soo laqad khalaqna alinsaana fii axsani taqwiim, soo sooma mar saas waay. Wasawarakum, Ilaahay waydin suureeyey, fa axsana suwarakum fii ayi suurati maa shaaa rakabak. Soo nicmo ma aha? Waa nicma saanuu Ilaahay kuu abuuro, kuu qurxiyey. Markaasaad quruxdii iyo arsaaqdii iyo caafimaadkii iyo leylkii iyo nahaarkii iyo samadii iyo dhulkoo lagu habeeyey, dhulgariir aan lagugu samaynin, aad haddana khayrkiisa caabuday. War waxaas caqli miya, bini aadamow? Caqli miya taas oo Ilahay leh subxana wa tacala? Allahu Ilaahi alladii Allihi waa jacala yeelay lakum idinka alarda dhulkii, lakum xaalow idiin sugnaado waay, alarda dhulkii qaraaran idinkaga yeelay mid suganoo dhaqdhaqaaqin, wasamaa'a samadin bina'an sanqaaf idinkaga yeelay. Wasawarakum, Alle waa idin suureeyey, fa axsana waa u qurxiyey, suwarakum suuradayaashiina u qurxiyey. Warasaqakum waa idin arsaaqay, min adayibaati waxyaabaha lagu macaansaday xaggooda oo dayibaadka ho wanaagsan ayuu idinku arsaaqa wa. Dayibaadka waxaa kaloo soo geli kara yani xalaasha, xalaashana waa idinku arsaaqay subxaana wa tacaala. Soo ma arkaysa? Ilaa xalaasha waa lagu macaansanaa, soo ma? Dalikum kaas Allahu waay ayuu Rabbi yidhi subxaana, rabbukum rabbigiina waay. Fatabaaraka Allah, Allah ayaa khayrkiisu bata waay, kahura khayruhu wa barakatuhu. Fatabaaraka Allah, Allah ayaa khayrkiisu batay, Allahaasoo rabbulcaalamiina caalamiinta maxaan ku raha barbaariye, caalamiinta Allaha barbaariye ah, caalamka dhan uu barbaariyey subxaana wa tacaala. Huwa Ilaahi alxayu waay, Alla nool oo maxaan ku rahdaa abadan maxaan ku rahdaa noolaay, haddana noolaahayo, walaa yazaal. Saas waay. Huwa alawalu walaakhiru waldaahiru walbaatinu wahuwa bikulli shayin caliim. Huwa Ilaahi alxayu waay, laa ilaaha mid la caabudo xaqun ma ahaanin ilaa huwa asaga maahane. Fadcuuhu barya marka saas hadday tahay cibaadada xaq uu leeyahay. Fadcuuhu maxaan ku raha tuuga, mukhlisiina xaalaad tihiin kuwa gaar yeelaya, lahu Ilaahay addiina diinka uu barax tiraya oo uu gaar yeelaya. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Alxamdu mahad, mahadoo dhani lilaahi Ilaahay u sugnaatay, Allahaasoo rabbi alcaalamiina uunka maxaan ku rabbigooda ahay ee maxaan ku barbaariyey ee maamulaya. Saasuu Rabbi leeyahay subxana wa tacaala. Huwa Ilaahi alxayu wa laa ilaaha mid la caabudo xaqun, xaqun ma ahaanin dheh, laa ilaaha ilaa macbuuda mid la caabudo kulla caabudo xaqun ma ahaanin ilaa huwa asaga ma ahan. Fadcuuhu barya, mukhlisiina xaalaatiin kuwa gaar yeelaya, lahu Ilaahay addiina u gaar yeelaya, diinka u gaar yeelaya, keligiis u barxa tiraya, ilaa asiga kaliya iska leh. War khayrkiisa ha caabudina, asiga kaliya caabuda. Shareecada Islaamka fiirsha walaalaya, mar waliba Qur'aanka waxaa ugu badan Ilaahay in loo gaar yeelo maxaan ku rahdaa cibaadada, in loo gaar yeelo baryida, in laga fogaado shirkiga. Soo uga digaayo Qur'aanku shirkiga meel maxaan ku rahdaa meel kale looga diga ma jirto. Soo ma arkaysa? Liannahu waasaan soo marnay, lain ashrakta layaxbatanna camaluka aw Ilahi leeyahy subxana wa taala Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ala leeyahay, lain ashrakta layaxbatanna camaluka. Bal fiirsha, Ilaah idinku dhaarsheeye, nimankan qubuuriyiinta ee qubuuraha maxaan ku dadka ugu yeeraya ee dhahayaan maxaan ku rahdaa inta xaajadaha la soo dhigto, hal mar aayadahan ka warramaaya oo ka digaya ishraaga iyo qubuuraha in la caabudo igoo hal mar ka hadlaaya arka, ma arkaysa? Weligood igoo ka hadlaaya lama arka.
Bal soo fiirsha idinka muxaadarooyinkooda soo dhegeysta. War shirkiga hala iska jiro, Ilaahay keligiis hala caabudo, Ilaahay keligiis hala baryo, Ilaahay keligiis umuuraha iyo danaha loo maxaan ku rahdaa la weydiisto, iyagoo dhaha arki maysa. Meeshaan halala imaada xaajada aa lagu leeyahay qof dhimatay oon ku maqlin oon ku arkayn alle inta lala imaado, soo shirki ma ahan taas. Waa kaasaa marka Ilaahay marka qof dhimatay haddii aad aaminto, haddii aad aaminto, war wadaada waxuu ku yidhi Sheekh Cali Maayo mana maqlaa? Waxaan joognaa maalan Muqdisho, markaasaa wuxuu yidhi mana maqlaa Sheekh Cali Maayo? Xuunuu maqli waayo wuri awliye waaye. Sheekh Cali Maayo markuu joogaad marka iyo Muqdisho meeqaa udhexaysa? Akthar min waxaan ku irahdaa min 60 kilomitr a udhexaysa soo ma? Waana maqlaa huwa. Taas macnaheed waxuu yahay marka Ilaahay subxaana wa tacaala min fawqi sabci samaawaat oo naga maqlaa walema nagana dadka makhluuqiisana ka arkaa sifaadkaas iyo iskale gaarka iyo iskale Allah iskale subxaana wa tacaala. Wixii ka soo haray maya wax arki kara aniga masaajidkan dirbigan wixii ka xaggay maad u jeeda adiga xadda inuu sheegay wadaadkaana waa dhintay. Hadduu u dhintay kabacdi ewel asoo soo jeedoo nool ka arki ma kari masaajidkan ka xagga sooma iyo meesha qolku ku jiri 40 mitira haddii lagu soo xiro ka bannaanka mo indhihiisa wax ka arki karaa maya. Soo i arkaa marka soo si i maqlaa anoo jooga maxaan ku irahdaa Muqdisho anoo joogo. Warnuhu nimaya waxaasaan faraha ka qaadno. Waa awliyo ma shaqeysa indhaha indhaha weli ma isku mid ah. Awliyo waa awliyo. Eberaan ogala dhigay taas marka beerkaana la jaray asaa waxaa leeyahay awliyo maxaan ku irahdaa iska ilaali awliyo haddii lala jooga intaa la dhowrtaa uurkaa la ilaashadaa lagu yidhi. Waxuuna maxaan ku irahdaa isku aaminin waa ku og yahay sheikhu waa kaa warqabya iska ilaalisha. Haddaad taas ogoshihiin war aniga maxaan ku irahdaa inaa ogolaatiin waa marka maxaan ku irahdaa inaan quluubtiin ogay dhaqanay soo ma mashaakil waa taas waxa dhici kara ma. Huwa Ilaahi alxayu laa ilaaha kula caabudo xaqun ma ahan ilaa huwa asaga maahane. Fadcuhu barya meeqaa noola soo sheegay fadcu llaha mukhlisiina lahu diina walow kariha alkaafiruuna. Suuradaha oo makigaasay warramaan bal u fiirso caqiidadaasa dadka laga dhisaa. Markaasay saxaabada Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ee asnaamta caabudi jireen qaarkood ee maxaan ku irahdaa u tabaruci jireen oo u dhowaa jireen ay dad waxay soo naqdeen dadkaad aragteen ay naqdeen. Haa aawe Cumar, aawe maxaan ku irahdaa dadkii aawen. Fadcu llaha mukhlisiina lahu diina war wixii hore naga dhacay aan kasoo naqano. Fadcuuhu tuuga mukhlisiina xaalatin kuwa gaar yeelaya Ilaahay u gaar yeela addiina diinka. Alxamdu mahad rabbi alcaalamiina. Ibnu Cabaas waxaa ka sugan radia allahu canhuma wa ardaahuma asiga abihiisa inuu yidhi laa ilaaha ila Allah. Qofku markuu yidhaah alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin ha raacayso tanaa ku tusine fadcuuhu mukhlisiina lahu diina xawaaye laa ilaaha ila Allah walema laa ilaaha ila Allah waay. Kabacdi markaa saas tiraad alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin inaad tiraad marka oo raacayso saasaa fiican. Qaala tacaala Ilaahay wuxuu yidhi qul Nabi Maxamedow innii aniga nuhiitu bal u fiirso hal mar nagala jooji maayo. Nuhiitu waxaa layga reebay an acbuda aladiina kuwii inaan caabudo tadcuuna aad caabudaysiin min duuni illaahi alla ka suka xaalay ahaadeen. Goormaa layga reebay? Lamaa goortii ayaa layga reebay jaa'anii ay ii timiday aniga albayinaatu xujooyinka cadcadaay markay ii timiday aa layga reebo nabigu leh calayhi salaatu wasalaam. Min rabbii ay iga timiday. Wa umirtu waxaana lay amray an uslima inaan hogaansamo lirabbi alcaalamiin aan u hogaansamo saasaa lay amray dheh ayaa Ilahay leeh subxana wa tacaala. Nabiga ma kalaamka qur-aankan iskale marka kalaamullahi soo ma bal u fiirso qul dheh. Caaisha waxay tihi qul oo ou ka tiri lahay nabigu tiri haddii uu asiga min cindi nafsihi ka ahaatay inaad adiga waranto oo tirahay qul dheh miyaa macquula? Marka waa kaasa qul dheh Nabi Maxamedow innii aniga nuhiitu waa lay reebay. Maxaa lagaa reebay? Nuhiitu waa lay reeba dheh an acbuda aladiina kuwii inaan caabudo tadcuuna aad caabudaysaan min duunillahi alla ka soko. Aayadda marka waxay ku tusinaya gaaladu marar badanay nabigu u yimaadeen calayhi salaatu wasalaam markay arkeen inuunasan weecanayn ila Ilaaha amra soma fadcu llaha mukhlisiina lahu diina walow kariha alkaafiruuna fadcuuhu mukhlisiina lahu diina alxamdu lilahi rabbi alcaalamiina dheh waxaasna dheg shaqa hawsiina lasoo lama dhin. Waa arkay inay kor u socdo nabigu uuna dib u laabanayn. Markaasi waxay yidhahdeen neeho aan heshino aan isku dhowaano dadka ilaahaaga iyo ilaahay aalihadeena aan soo dhaweyno oo aan maxaan ku rahdaa ma fiicno tafaruqa iyo kala taga. Qureysho aan isku nahay, hal family aan isku nahay, maxaan ku rahdaa inaan hal dhinac iskula jeesanaan la rabaa. Cadow bannaankaan leenahay marka aan dhinac iskula jeesane aan maxaan ku rahdaa ilaahiina mar aan keenana nala caabud kaagana aan la caabudno aan kula caabudno. Waa intaas wax khayr kugu dhaafiye wax badanay marka soo jeedshin. Markaasaa Ilaahay wuxuu leeyahay qul dheh innii nuhiitu waa layga reebay an acbuda aladiina kuwii inaan caabudo tadcuuna aad caabudaysaan oo baryaysaan min duuni illahi alla ka suga xaalay ahaadeen.
Goormaa layga reebay? Lamaa jaaanii, lamaa xiina wa lamaa jaaanii, goortii ay ii timiday aniga, albayinaatu, aayadihii cadcadaay, min rabbi ay igaga timiday. Wa umirtu, waxaana lay amray, an uslima, inaan hogaansamo. Soo ma arkaysid? Lirabbi alcaalamiin aan u hogaansamo, saasaana lay amray aniga. Ku dheh gaaladan saas dhahaa Ilahi yidhi subxana wa tacaala. Qaala tacaala, Ilahi wuxuu yidhi: huwa Ilaahi alladii allihii waay khalaqakum idin abuuray, min turaabin, carra idinka abuuray, uma bacdigeed min nudfatin, dhibic maniya, dhibic oo mani ah idinka abuuray, uma bacdigeed min calaqatin, dhiig idinka abuuray, xinjir waay, uma bacdigeed yukhrijukum, Ilaahay waa idin soo saaraya, tiflan xaalaad tihiin kuwa carruura, uma bacdigeed litabluguu, inaad gaartaan. Meesha waxaa ku jirto Ilaahay waa idin baaqi yeelaya, litabluguu, inaad gaartaan darteed, ashuddakum, xooggiina, uma litakuunuu shuyuukha, uma bacdigeed litakuunuu, aad ahaataan, shuyuukhan, odayaal. Wa minkum mana idinka mida yutawafaa, la oofsanaya, min qablu, maxaan ku min qabli ashuddi waay, intuusan gaarin xooggaas ayaa la oofsanaya. Walitabluguu, Ilaahay waa idin baaqi yeelayaa, litabluguu, inaad gaartaan, ajalan, ajal, musaman ee la magacaabay, waa cimriga laydiin qoray. Walacallakum tacqiluuna, aad maxaan ku oo walacallakum walikey maxaan ku irahdaa tacqiluuna, inaad garataan in maxaan ku adwaartaas aad soo marteen dowran bacda dowr, ood garataan bacdigu inuu xaq yahay waay. Ha huwa Ilaahi alladii allihi waay yuxyii noolee oo yumiitu dila. Faidaa qadaa amran, Ilaahay amar inuu xukmiyo haddii uu doono, fa inamaa in kale maahana yaquulu lahu, amarka wuxuu leeyahay kun ahaaw, fayakuunu, waan ahaanaya. Waa kaasaa marka. Huwa Ilaahi khalaqakum waydan abuuray, alladii dheh, huwa Ilaahi alladii allihi waay khalaqakum idin abuuray, min turaabin ou idinka abuuray. Turaabka yaa laga abuuray? Abuna Aadam dheh. Uma min nudfatin ou idinka abuuray. Annagana xaan ka abuurana? Manidaasaan ka abuurana, dhibic maniya aan ka abuurana oo raximka ku dhacaysa. Hal dhibic aa ku dhacaysa sooma? Manidan tirada badan ku dhici maysee, hal ka mid ah ku dhaca sooma raxim? Taasaa Ilahay naga abuuray. Waxaad ka saartaa marka min nudfatin nebi maxaan ku irahdaa Ciise ka saar, nudfa Ilahay kama abuurin sooma? Nebi Aadamna ka saar oo turaabaa laga abuura asige. Waxaad ka saartaa oo kale maxaan ku irahdaa ummuna Xawaana ka saar, iidana nebi Aadamaa laga abuure, nudfa lagama abuuran. Laakiin inta kale xaa laga abuuray oo ka soo haray? Nudfa aan ka abuurana annaga waa. Uma min nudfatin aa laydinka abuuray, uma min calaqatin, nudfadii xay naqahe? Calaqatin, dhiig oo xinjiray naqane, min calaqatin xinjiray noqone. Haye, xinjirtaas mudqay u bedelmaya. Aayado kale ka sheekeeya wale ma, laakiin aayaddan Ilahi wuxuu noo sheegay turaabin, nudfatin, calaqatin, intaasoo adwaaraan soo marayna. Uma yukhrijukum, Ilaahay waa idin soo saaraya. Ilaahay mahadiis waayo, waxuu idin soo saaraya makaankii aad ka soo bixi lahaydeen, waa idinka soo bixi, waa idin fududeynaya. Uma bacdi yukhrijukum, Ilahay waa idin soo saaraya, tiflan xaalatin, kuwa carruura oo yar yar. Uma litabluguu, inaad gaartaan, Ilaahay waa idin baaqi yeelaa dheh aa meesha ku jirto. Uma yubaqiikum, Ilaahay waa idin baaqi yeelayaa, litabluguu, inaad gaartaan darteed, ashuddakum, xooggiina. 30 sano, 20 sano, 30 sano, 40 sano gaaraysa sooma? Xooggu saas waa ashuddakum aad gaartaan. Uma markaad 40 iyo ka degataan, litakuunuu, inaad ahaataan, shuyuukhan, odayaal. Waa duqoobaysa sooma? Odayaalaal noqonaya. Haye, wa minkum, waxaa idinka mid a man yutawafaa min qablu, intuusan gaarin 20kii iyo 40kii iyo 30kii asoon gaarin ayaa la oofsaa Rabbi Ilahi subxana wa taala. Idinka waxaa idinka mid a qofaan gaarin shuyuukhda, qofaan gaarina idinka mid a ashudka, qofaan gaarina idinka mid a min qablu ashuddi aa laydin oofsanaa. Walitabluguu ajala musamaa, waa noolaanaysaan, litabluguu, inaad gaartaan darteed, ajalan, ajal, musaman ee la magacaabay, wakhtigii Ilaahay idiin xadido oo idiin qoray inaad gaartaan uu Rabbi rabiya subxaana wa tacaala. Walacallakum tacqiluuna, likay tacqiluuna, inaad garataan ood kuwaana qaadataan darteedna ayaa Ilahay subxaana wa tacaala bacdiga aad ogaataa inuu xaq yahay. Huwa Alle alladii allihi waa yuxyii nooleeye, asiga keliya wax nooleeye oo yumiitu dila. Faidaa qadaa amran, amar Allah hadduu xukminaayana, fa inamaa in kale maahane yaquulu lahu, amarkii wuxuu leeyahay kun ahaw, fayakuunu, waana ahaanaya. Hada billahi towfiiq, wsala Allah calaa nabiyina Maxamed, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.